Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waxa waa Xaaji Buskud, halkaa nagala socotaan waa channelka Muniire and Buskud Family. Family sooma mise official waa horta?
Family.
Ah, family waa Muniire and Buskud Family. Jimco mubaarak.
Maanta waa jimca le. Jimca mubaarak, waa jimca noogu dambeysay.
Shacbaanka.
Kuwii raacayna Ilaahay bay leeyihin.
Jimcaysan leed ma ilowdeen. Haddaad jimcaysan leed.
Kuwii ka badbaaday Shibcaanka.
It is.
Alxamdulilah, anoo kale ka badbaaday.
Haddaad jimcaysan leed maaragta ya ma ilowdeene. Jimco mubaarak. Waa aniga, waa Maxamed Buskud iyo
Maniira.
Waa idin salaameynaa dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Waa isu soo laabanay. Bibi, adigana asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waa fiican horta. Asalaamu calaykum, jimca mubaarak. Waa jimcihii u dambeysay maxaa Shacbaanka.
Shacbaanka.
Anigu waa ka badbaaday, kuwii raacayna dee Ilaahay jannada ha geeyo.
Weli waa ugu 2 maalin dhima joog Shacbaan, 3 maalin dhima.
Wallaahi dheh.
Ha.
Kuwii ka badbaadayna dee Ilaahay bay leeyahay, alxamdulilah, hasii wata noloshooda.
Hal mid aa jirta horta. Soomaalida waxay umalaynaya Shacbaan keli in la dhinto. Maya, xilli walba waa la dhintaa mugta.
Maya, laakiin bishaaba aad loo gurmaa.
Ha, bishaas Waa maasha Allah.
Ha, marka anigu waa ka badbaaday, dhakhtarka aaday waxaa khalaas, waa dhimanaysaa.
Cabsi waay. Babe, amaan ku dilaa amaan maya. Ani amaan ya yar waa la joogaa, waxaas ma kaftami karee.
Cardhe.
Soomaaliya War waa idin salaanay.
soo qaadani.
Waxaan waa xaajigii xaajiyadda inaan ku fogaana ma rabno, xoogaa rabnaa inaan idinla hadalno. Xaajiyadda ma fadhin karto, fadhigaa hadda weli dhibaya. Labadan beri waxaan galnay makasi ya taagtaagaan galnay, taagtaag taagtaag mataqaan, baby?
Ha, wallahi.
Waxaan galnay xoogaa ya anaga xataa waa Shacbaanka waana la gilgilay, inkastoo waqti qof waqtigiisa dhamaada leh albaabka linoo soo garaacay, inkastoo qof Yes.
waa ka badbaadeen oo kuleeyahay.
Marka Muniira labadan beri isbitaalka ku jirtay oo iska xanuunsaneed oo 2 maalin oo xiriir ambulance u timid oo markii dambe la qaaday. Anigii babyga xataa inta labisanay, intaas waa ka sheekeyn doonaaye. Baby, isbitaalka lagugu ogaa adoo xanuunsanay ku ogaan asxaabta kulli commentiga waa kuu soo duceeyeen, waxay ku dhaheen ducada kadib maxaa soo kordhay? Bal waa kagaga baxay.
Horta alxamdulilah waa fiican. Horta ficitaan ah xoogana ma sheegan karo, way xanuunayaa. Horta dhakhtarkii Sweden aniga waa la yaabay, waxaa la yaabay qofkii oo sakaraad oo xanuunsanayo, qaraac xooga hayo ayay ku leeyihin waxba kuma, waxba ma qabtid, iska bax. Horta habeen xalay ma habeen hore, habeen saddexaadkii baa mise habeen hore ahayd horta?
Habeen hore aad.
Habeen hore duhur shalay daraad, haa, shalay maaha, daraad ayay duhurkii kaxeeyeen. Duhurkiiba dhakhtarka aaday. Horta qaraac baa fadhin kari waaye, qaraac daraad ba iigu darnaydba. Alxamdulilah, dhakhtarka markaa aaday dhiigag baa layga qaaday, waxaa layga qaaday waxyaalo badan baa layga qaaday, uurkaa layga eegay, intaan ahay, wixii oo dhan baa sheegay. Marka waxay igu yidhaaheen dabadhalifta halkaa dambe ayay markaas dad baa soo qoriyay mabaasiir may.
Ilaa hadda maya, magaca ilaa hadda waa la yaabanaya.
Ma fadhiisan karo wallaahi billahi, xoog buu xanuunaya. Mabaasiir bay dadka kusoo qorayeen maaha.
Bawaasiir.
Ha, mabaasiirta maaha.
Mabaasiir ma dhahdeed?
Ha.
Annaga bawaasiiraa dhana.
Mabaasiir ba.
Mabaasiir.
Mabaasiir ma garanay inay tahay, laakiin Afkaygaba sidaa uu yidhi.
Mabaasiir. Adiga.
Markaas horta dad badan ba soo qoray mabaasiir. Mabaasiir maaha walaalo. Waa mucjiso kale halkani. Markaas markaad way i eegeen, waxay arkeen, waxay guuraheen waa ku baadhana 24 saaca gudaheed, hataa fahmi weyne waa lagu jeexayaa.
Maxaa la fahmi weynaa?
Alashan xanuunka ahaa dhabarka.
Xanuunka wuxuu ku sugan
Markaas way eegeen dhinac walba way eegeen. Horta jeexitaan aniga qalitaan ma rabo, alla ka alla qalitaan deg deg way ku cararayaan, waa lagu qalayaa 24 saaco. Waxaa ku uri waxaa i xidhma markaa neerfmihii, neerfma baa la dhaha.
Neerbo.
Ha, neerfadii dhabarka ayaa markaa i xidhmay. Marka waxay mar qofka dhakhtarka naagta amba ninka soo gala waxay gu dhahaa maxaa kugu dhacay?
Ah, yaabay.
Ma kufto?
Ku soco.
Ma kuftay? Maxamed Buskud ma ku dilay?
Ama caadi u sheeg dadaa ku daawan.
Waxay gu dhahaan maxaa kugu dhacay, ma kuftay?
Maxaa sabab micnaha?
Maxaa haa, waxyaalo sidaas. Isweedhana sheekadoodo dhan baa iska sidaasa.
Alxaasil waxaa ku yiri waxba waxaasoo dhan anoo fadhiya unba igu kacay baa ku yiri. Waana runa, anoo fadhiya habeenkii unba igu kacday. Markaas alxaasil waxay igu yidhaaheen iska baxda 10 cisho, kelina iisoo qoreen, 10 cisho kadib ayaa nagu soo warcelin, hataa kiniinada ku ladnaatid amba hataa uu sidii xanuunka kuusii socdo. Marka insha Allah waa sugi doonaa.
10 cisho. Marka dad badan horta aniga dadkan u hadlaa mugta.
Sax waaye.
Dad badanaa wax kusoo weydiiyey su-aalo, dad badanaa wax kusoo dhahay wixii aniga dadka u hadlaa, qofka hor ilaa ayaga kuma hor fadhiyan, wax kuma weydiin karaa mugta. Ani waxaan rabaa inaan dadka u hadlo, aan wax weydiiyo. Dad badan arkay dhahay, "Maxamedo, maasha Allah, waa noo hadashaa." Xanuunka horta meeqa maalin ku hay?
3 cisho iyo 3 maalin 3 habeen. Iyo maanta intan oo dhan horta dhowrkan cisho oo dhan way
Okay. Waa lagu qalaa dhabarka markay ku dhaheen, yani haddii xanuunka meeshuu ka socdo ama xanuunka wuxuu yahay markaa ogaan weynaa lagu qalaa maa lagu dhahay mise waa lagu qalaa keliya?
Maya, waxay igu yidhaaheen markay baadheen ee doctoorku yimid igu yiri hatii marka waxay moodayeen, maxaa la dhahaa, waxa dhinaca dambe hatay shaqayn weydo camal.
Ah, paralyze.
Ha, hatay shaqayn weydo camal jirkaaga inta dambe hatay shaqayn weydo waa lagu qalayaa, laakiin hataa laga arki waayo taasi ma lagu qalaayo. Markaas neervo bay igu dhaheen, waxaa ku galay neervo, wax sidaasay igu dhaheen.
Okay. Waxaa la saaray raajo, raajada waxaa la
Layguma raajin raajada, waayo qof uur lama saaro.
Marka say kuu saareen uuraba leeda baby?
Bil weeyaan. Marka halka dhabarka iga saaray, calaa dhinac bay iga saareen.
Maxay ku Okay, ayadan laguma wada saarin.
May,
tii maanta umalay oo lagu gelinaya.
May, Calaa dhinac bay iga saareen, way ii sheegeen, waxay guraan calaa dhinac unba kaa yar saaranaa.
Okay, dadku waxay kusoo weydiiyeen, waxaa kaloo arkayay ayagoo dhahayaan, "Sidee keligaa u baxday? Maxamed muxuu ku raaci waayay?"
Ambulanska ma lays raaco.
Taasna ka jaahil bixi, maxay ku dheheen?
Ambulanska ma lays raaco Sweden horta, laysma raaco, urgencekana laysma raaco. Waa arkay dad wata oo maamooyin waxaa jiray ragooga la socday, rag waxaa jira maamooyinkood la socdaan ciyaal waxaa, laakiin Maxamed wuxuu hayay beebi yar. Beebiga yarna dhakhtarka uma fiicna, uu caafimaad qaba, marka ma xanuun baa u keenanaa marka axsan isagoo iska fadhiyo.
Horta Ambalaaska 2 maalin guriga imaadeen. Maalintii kow ay baarbaarayeen waa lagu qaada lehay, waa isdiyaariyey. Waxaan dhahay anigii babygana ma bixi karnaa? Mayay tiri, canuga fariisku hadduu caafimaad qaba uu fiican yahay, isbitaal inaad geenin aan kugula talina ay tiri mugta tii.
Ha, gabadhii kale.
Maalinta koowaad haa, takhtaradii kalkaalisadii waxaan kugula talinaa inaadan raacin, waayo adiga joog. Horta Sweden waxa u baahanayso turjumaan iyo meel walba iyo luqad walba lagu qabanaya.
War meeshu Waa nafis.
Ha, teleefon ha ahaado, ha kugu imaado marab, saas waaye. Waxaa lahay cidna uma baahno. Alla yaa iska
Haye.
Marka gabar xaas ya nin walba waxaa la yiri ninka kaa xaas wanaagsan weligaa ma gaartid. Markaa qabtid gabar meel walba kaa fiirinaysa. Wallaahi hore markaan baxayo magaaladan aadayn aniga iyada Maxamed kaali yidhah, markaa isdiyaariyo labisto, indhaha iga fiirine, hore iga fiirine.
Indhaha ma hooyadaa baa nahay, maxaa kaaga fiiriya?
gadaal ma horta Dhegeysa maya, dhegeysa baby, caadi ah.
Hayaa.
Dadka u sheega.
Kaftamaya.
Indhaha iga fiirine, waxay leedahay afka waxa iga marine, sii jeedaa, soo jeedaa, yani maasha Allah, waa iyadoo saas ii fiir, anigana waa fiiriyaa. Hadda videoga soo gelaynay waa is ilaalsanayn wey. Hadda videoga marka hadda bilaaweynay, soo fadhiisanaynay, waxbaa ka qaldanaa, waa kasoo saxay, waa kasoo dhisay. Ma beema bay?
May, wallahi been ma.
Ya. Ya.
May, been
Meel oo muhiiman kasoo dhis. Calaa xaal waa is dhisnaa. Calaa xaal maalinta kuu marka waxay dhaheen makuula talinayay babyga inaa wadid, maadaama uu caafimaad qabo, xanuun ha u keenin. Maalinta koowaad mana la wadin, mogtahay, 24 saac haddii xanuunka uu ziyaado ambalaas waa allay. Maalinta labaad markaa wacnayn ambalaaski wixii ay imaadeen ay soo socdeen waa la qaadan lahay.
Waa isdiyaarisay.
Ayadaa u labista xataa babyga.
Anoo qaraac bay
Ha, iyadoo xanuun haysa, wallahi wixii oo dhan qolka inta ugu geeyey, sariirta ay u labistay, u habaysay, wax walba iskaarshadiis, wax walba ay u xirtay.
Kuma masaxay.
Anin sidoo kale is diyaariyey, waxay dhaheen tifaar, sorry, waa ka xunnahay, ma raaci kartid, uma baahnid. Markaas teleefon turjumaan u jiro, iska joogaa la yidhaha. Sidaasay ayada ku baxday. Marka qofba uma baahno. Marka waxyaaba adi lagu weydiiyaan kaala hadlaa marka dadka. Waxyaaba badan.
Maanta Jawigu waa macaan kule, waxa weeyaan aad weyn baa jirta, maasha Allah.
Samarkiyaa la galay qoraxda horta markasay baby oo Sweden xasid waay.
Ramadaan walba markii la galo unbay raadsataaba.
May, hadda beri waa qabow weeyaan, sa hadda ma qabow, khalaas qabow daruura baa jira, laakiin cadceed sidan ma jiro.
Iyo la afra Soomaaliya oo kale waaye 11 saac. Marka cadceedda jawi macaanaa jira maanta. Marka Maniira iska xanuunsan ba waxaa okay, waxyaaba dadka kusoo weydiina ku sheega marka oo ay dadka ay dhaheen kulli 90%, adigana waaba tiri taas, Maniiray, qaliin weligaa ku degteen oo dhabarka ah. Maxaa tiri marka waa lagu qalaa lagu dheh?
May.
See naqatay?
Waa naxay bisika qalitaankan degdegii waa maxay?
Way qalqashay Maniira, iyadana isku dabaqday oo way oysa.
Ilaahay iima keeno qalin halkan, waaba degdeg, 40 saac gudaheed ma gursaan ba ninka u eegay.
Anaga horta ma ogolaan lahayn qaliinka.
May, ma ogoli qalin.
Maya, ilaa iyo baraka male ay gaarto last darajo, meel walba la tago, meel walba la geeyo mogi, qaliin horta ma yeelin. Ayada ahaan xataa haddii takhtarka waajib waay waa la qalaal lah. Waxaa aaminsanaya Maniira Faransiiska ay ku qanacsan tahay takhtar Faransiis.
Ani Faransiiska aadi lahaa.
Ha, Faransiis un baa qali lahay.
Ani Faransiiska waa ku dhaartaaye, waxay weeyaan aad baa u jeclaa Faransiiska.
Ah, okay.
Weliba dhakhtaradu aad bay niiga fiican horta wadanadoo dhan. Faransiiska xitaa wadan walba waa looga yimaadaa caafimaadka, moogtahay dhakhtarka.
Germana ka fiicna kasna, Germana zaid.
Jarmal iyo Faransiis isku mid bay yihiin, maxay kala duwan yihiin?
Maya, haddii Maya.
Way isla shaqaystaanba labadoodaas. Jarmal iyo Faransiiska.
Daw ahaan iyo takhaatiir ahaan dila Yurub.
Madaxweynaheena iyo madaxweynahooga naagtaas saaxiib rumay yihiinba, way isku haystaan.
Islaam weyn uu qabaa ku dirin.
Wallaahi way isku haystaan.
Xabaduu qabaa reerka ka dumin.
Wallaahi way isku haystaan, waa lagu dacaayadeeyaa.
Mabana yaqaanaa Ya?
way shidan yihiin be. Islaanta yara tinta go-an la iyo Macron way.
Ah, okay, waxaa marka rabaa guntiga gunaanudkii muuqaalka inaan ku dheeraan maraba, fadhigaa ku dhibaye. Asxaab badan horta commentiga kulli waa u aqriyay.
Kiniinkii ma cunin hadda. Sidaha weeye.
Okay, waxaan ku dhahay asxaab badan waa gaajeysid, waa inaa qadiysid waay, markaas waa inaa kaniinka cuntid.
Kiniinka cuno insha Allah.
Waxaa waaye asxaab badan horta YouTube-ka commentiga kulli kuu soo duceeyey, gabdho, wiilal, intay doonta ahaato, kulli waa lagu soo duceeyey. Asxaabtaas maxaa leedahay markuu soo duceysay?
Allah, maasha Allah, wallaahi horta Snapkaygi uu buuxsamay, Snapkii WhatsAppkaygii kaba daran, inta isoo qaraacaysa ka qabanayo iyo inta aana haleeleyno oo cod iisoo duubto weli codkoogii dhageysan iyo inta aan ka qaban waayey, horta waxaan igu mahad celiyo ma garanayo.
Iyo inta YouTube wax soo qortay.
Ha, iyo inta YouTube wax soo qortay, maasha Allah, waxaan igu mahad celiyo ma garanayo. Aad baa u mahadsantiin aad. Horta waxaa ogaada inaa la jecel yahay, maasha Allah. Anigana sidoo kale waa nii jeclahay, aad baa nii jeclahay.
Dee nin la jecel yahay ku qabee.
Gabadhiina Maskiintaan ahay.
Nin la jecel yahay ku qaba.
Maya, aniga shaksi ahaantay bay jecel yihiin, waa aniga maskiina, moogtahay, maskiin baan ahay aniga.
Waa baxay ani. Ay ay u socay oge maskiin waa tee, waa maskiin taase ku soco.
Maya, sida adig kuu galayo isku dhibeyna isku mid maaha.
Waa kaftan. waxaas,
Laakiin aniga haa maskiin baan wala isku ogyahay inaan maskiin ahay. Maniira fartaa ma qanintaa lagu oran, may baa lagu oranaya ummadoo dhan, soo maaha? Xagga sida iigu soo jawaab, fartaa ma la qanini karaa? Waa maya. Maniirana sidaa weeyaan.
Okay, su'aal weydiin aniga.
marka Maniiraha ha ku dhaaran, ha ku doondoon, ha doondoonan Maniira.
Su'aal weydiin. Su-aal ku weydiin marka.
He.
Aad daacad ugu jawaab ya.
Haye.
Way kaftama run xataa hadday xanuun badan tahay ii sheeg.
Hay.
Haa imayaan kaa rabaa.
Hay.
Ani maskiin ma ay mismiyi?
Ma tihid maskiin.
Haye, ku soco marka.
Hay.
Ewer ewer, hay, ku soco.
Maxamed ma iska kaftan, Maxamed waa maskiin wey.
Ma caadi aan ku weydiiyaan, serious aan ku dhahay mugti.
Haye.
Kaftan ma ahayn, dhab bay ahayd. Maskiin mihi anigu, maskiin mihi.
Wala ma qosli karaa.
Hay, ku soco.
Horta xaaskiisa maskiin wuu yahay, runta wax ka wanaagsan ma jirto.
Maxay gal dad kale dad banaga ay
Dadka kale mooyaane, dadka kale horta wixiisa waa aniga Maskiin buu ii yahay.
Adiga dad ma kaa duwaani. Wax dhegeyso, ani maskiin waa kuwa mise xuuxa ah?
May, maskiin baa tahay.
Ah, maasha, ku soco marka, adba maskiin waa tahay. Ay, asxaabta ku soco.
Marka asxaabe, horta aad ba u mahadsantihiin, aad aad aad. Horta waxaan igu mahad celiya ma garanayo dhammaantiin, inta WhatsAppka iga soo qorasa, inta YouTube-ka iigu soo duceysay, inta meel walba iga soo waday, iga soo qaraacday. Waxaan leeyahay thank you walaalo, aad baan ii mahad celinayaa. Waxaa ka hadhay 2 cishaa hadha wiigu yidhi, muxuu la yidhaa, muxuu wixii
Oh,
qof marka bishan dadka aan dhimanaya.
Shacbaanka Bil walbaa la dhintaa, istakfirullah.
Shabcaankii. Maya, cashan tan wata aad u loo dhintay.
Ah, horta waa la gabagabay.
moogtahay. Haa, markaas 2 cishaa la ka hadhay baa le, labada cishan Ilaahay iga sii badbaadiyo.
Oo Kaali baby, su-aalan weydiina marka taad halkaa ku keenay marka oo xanuunka uu ku qabtay oo isbitaalka aad joogtay, Oo waa lagu qalaa lagu yidhaha oynaysay, aan ku arkay. Ma xanuunkii waa khaliinkii la oynaysay mise Shacbaan waa la dhimanaya la dhimashada ka oynaysay?
Horta may, Shabcaanna waxaa islahaa khalaas waa raacaysaa. Maahirna wuu iigu yaryahay, Maahirna waa ka fikiray beebigayga yar. Markaas nin weeyaan isaga, ma og tahay, tuu doonu soo xaraysana beebigayga u keeni
Oo aad haddaa dhimatid.
Laakiin ani haddaa dhinto Qoraal baa sii qoray, hooyaday baa loo geynayaa kawdhe.
Wallaahi waxay ka fikiraysa arag. Babyga
Markaas Aniga haysanay haddaa dhimatay adiga.
oo aan haddaa dhintan yaa loo geyn? Haa, ila adaa nool.
Ha, sax.
Oo ana nool maxaa?
May, adiga nin baa tahay, nin ayaa aaminay imikadan baa naa guursanay.
Eedo oo Eedo yaroo si fiican u haysa u keena ma xanaanayso.
Eeda yaroo si fiican Ilaahay ma dilo.
Horta dhegeyso, horta adiga hadalka aan dhamaysto. Eedo yaroo maasha Allah sida hooyadada kale oo qurux badan oo cas oo ayaduna mid madow uma keenayo, sababtoo ah in adi ahna uu ogaana mugti. Mid yar cas oo inta u keeno eedo meesha yar waa joogo. Horta canugaa laiga dilay, canugaa laiga yar, horta ma socayso mugti. Intkan anaa ku ilaalinayo, hooya booskeeda u gasho, anina i hayso, asagana hayso, sidaadoo kale noogu roon haddaan u keenan.
Okay, hadal baa ku weydiinaya.
Ma horta suganta dhamayso, taa iiga jawaabe.
Dee maba dhici karto.
Haddaa u keenan.
Maba dhici karto, Ilaahay maba dilayaba ilaa imika halintu inaan yahay.
Okay, maya, Lacal hadday dhac adiga weyd fiir baby.
Lacal hadday dhacday.
Ha, oo keeno.
Lacal hadday dhacday, intaa dhiman cod baa sii duubaya, social media ku daadinaya, hooyadii ha loo geeyo.
Coda?
Ha.
Oo baby, adoo dhintay xataa madardaarme?
Ha, inankayga.
Ani haddaan dhinto waxaa taaganahay, ani hal mid ayaan taaganahay, ani haddaan dhinto, aniga ahaan ka soqo, ani haddaan dhinto, gadaashay waxaa rabtaa samayn kartaa, mugtahay?
Haye.
Waxba dardaarmi maayo, Ilaahayow ma waxaa rabta samay.
Nin ma aaminayo, laakiin hooyo waa la aaminaya, laakiin nin haddaa soo xaraysan.
Okay, su-aalan ku weydiin.
Okay, wax kale ku horta waa iga liqisiisa hadalkaa rabay.
Okay, hal mida ku sheegaa baby, hal mida ku sheegaa. Horta anaa Sugan
Horta ha, waa xasuusta, waa xasuusta bay. Okay, gabadh yar baa u keenaysaa ida u noqota maxay, laakiin hadday gabadhaas iyadoo sakara xanuunsanaysa sidaydii dhar ma ugu xidhi lahayd?
Iyo dhar ugu xira?
Dhar aniga hooyadii baan ahay, soo maaha? Anigoo xanuunsano foorarsan kari la daratool oo Ilaahay i ogaa ooyayo ayaa inankayga u labisto oo intaa sariirta ay u keenta u masaxay.
Su-aasha weydii Marka.
Edadan aa sheegaysa may u sameyn iyadoo sakaraado xanuunsanaysa inankaygaasoo yariisa, iyadoo xanuunsanaysa sariirta dhan may ugu bedeli?
Ha. Sabab dhe horta waa kau jawaaba.
Ha.
Sabab.
Sabab.
Anaa dhahay uga bedel. Horta dhegeys, dhegeys, anaa dhahay uga bedel, u sameey. Okay, hadday iyada garatay u bedesho, hal saddex qodob baa meesha taal. Marka hadday iyada garato sida hooyadeed adigaa u garatay oo kale ay ugu labistay, ugu habaystay iyadoo xanuunsan ay samayso, hor si la rabo waay. Hadday garan weyso, anaa dhahayo baby, u labis si fiican, qurux badan ugu labis. Hadday diido, waa xanuunsana, waa xanuunsana ay dhahdo, inta kaxay isbitaalka geeyo, aan waxaan leeyahay duu markaa reysat reerkeeda, waxaan leeyahay gabadhiin isbitaalka ka doontay, wiilkeygaan lasoo laabanana ya mi maqle? Ha, waa soo laaban ani.
Marka waxaan ku leeyahay sidaa ma samaynayso.
May, horta ani marwalba hooyisa fiican, may.
Of course, marka
Laakiin hal midaan hubaa, hal midaan hubaa, ani inaan u samaynayo wax walba mayana.
Adiga waa sax, adiga aabaha tahay waa ogahay, laakiin iyadu ma u sameynaysaa? Haa amba maya baa kaa raba ani bas.
Ha, anaa weydiinaysa.
Maya, eeg runta, eeg runta ka hadal, haa amba maya.
Way u samaynay, laakiin hooyadeeda horta dhegeyse, hal ma dhegeyse baby, way u sameynee.
Haa amba De nagada haddaba baby, hadda si fiican u jawaab, adiga jawaabtii ma diidaysid, ma diidaysa, haye.
Okay, hal ma dhegeyse. Haye. Way u sameynee, laakiin hooyadeeda kale uma samayn karto.
Boqol 100 ma saaraysaa?
Booska ma buuxin. May, boqolkii waa 50.
Khalaas. De bes, hadda markaa 50-ga maba raba anigu kowdhe.
Haye.
Aniga inankayga inaan u noolaadaa raba inta uu yar yahay.
Ma iska kaftana inta anina intaan ka bixin asxaabta raba inaan mahad celiyo. Horta aad iyo aad u mahadsan tihiin inta Muniir usoo duceysay. Maanta waxaana tusteen inay asxaab jecel, anaga dhanna jecel. Wallaahi oo bilahi, shalay waa maqnaay, maraan baxay oo wax doonay, aniga xataa isoo wacayn. Iska dhaaf nambarka Muniir inta laga baxay, ani la isoo wacay, Snapka, meel walba, YouTube, iskaba dhaafba, ducada, talada, wax walba kulli. Horta gabdhaha kugu xun waaba takhaatiire, mid walba waxbay sheegay. Marka insha Allahu commentiyadii maalinaan akrin doonaa.
Wallaahi,
Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Qalitaanna ma jiro, waa iska diidaya, qalitaan ma rabo. Neerfay guurahay, neerfadana waxunba kheer bay noqon doontaa. Waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak, Jimca mubaarak. Rabadaantii 2 cishaa noo hadhay, waxba maba qaban, wax qaba.
May, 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 nay, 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 fiiri baby, wax makuu sheegaa, wax makuu sheegaa?
Wax culus ha taabana lagu yiri. Okay, babyga xataa qaadi lahayd anaa kuu qaado.
Alaabtii ciidda way noo soo socotaa.
Maya, dhegeys, Babyga.
Insha Allah cabaayadihii adeegii way noo imaanayaan wiigan, hatay wiigan soo socda insha Allah way noo yaalaan. Marka iniguna diyaar noqda. Waxaan leeyahay Ramadaan.